Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey geerida Suldaan Axmed Rashiid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray shirka maalgashiga dalka. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday degmada Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo saraakiisha dowladana ay ka hadleen. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shir gudoomiyey shir caalami ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarig ka jara xarunta howlgallada degdega caafimaadka gobolka Banaadir. Jabuuti ayaa ka hadashay is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo Somaliland arrintaasi ay ka jawaabtay. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi la socday ayaa shir uga qayb galay dalka Turkiga. Faahfaahin dheeri ah ayaa kasoo baxaysa duqeyn ka dhacday deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Mudug. Qaramada Midoobay ayaa $3 milyan ugu deeqday Soomaaliya. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.